Chama cha maini zamani azize na wingi maskini rashini awanyize sunaya amini ye hafidhishizi kusaida yatima ubedi yemini yehuwa pakima khansa wa kontini moja mtirohima fukara maini tarasho kuzima khashirizo muini.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo Jimcaha ayaa waxaa ugu talagalay 12 qoys ah kuwa shalay aan dharka siinay, haddana maanta inaan raashinka siinay. Qaarkooda qaar waaba siinay loorloor iyagoo loorloor ah, iyagoo hafahafa. Inta dhiman ma waxaa ugu talagalnay maanta. Waxaana u niyeystay wiilkayga joogo Manchester inuu Ilaahay caafiyo. Kolley wuu isgaranaa, Ilaahay ha caafiyo. Manchester United xalay isbitaal ku jiray, laakiin waxaan ka baryaynaa masaakiinta inay u duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo wiilkayga yar degan Manchester United, insha Allah. Waa kaasaa arka, 12 qoys ayaan u talagalnay inuu Ilaahay caafimaad siiyo wiilkaas yar, caafimaadkiis taam lugihiisa oo ku socdo, maasha Allah. Maadaama xalay uu ila hadlay oo ila dheelay, ila qoslay, maasha Allah, oo u niyeystay aan sadaqadan inaan siiyo masaakiinta, caafimaadkiisa, cumrigiisa markaan arkay, maasha Allah. Inta dhiman Allah u dhamaystiro ayaan leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Weli waxaa ku jirnaa barnaamijkeena mataqaanin TV Maskiin Maciine. Waxaan joognaa guriga
Guriga maamooyinka shalay.
Guriga maamooyinka shalay. Maasha Allah. Maama, magaca?
Xabiiba.
Xabiibo, xaafadana xaafadee?
Xabiiba Cumar waay.
Xaafadan?
Xaafadee.
Dayax. Maasha Allah, aniga dadka shalay ku imaanaynaa aan nahay.
Waa u jeedaa.
Waxaa ku keen raashinkan, waxaana soo dhiibtay Maxamed Saciid saaxiibkiisa. Waxaan rabaa in loo duceeyo asaga wiilkiisa inuu caafimaad taama Allah siiyo.
Ilaahay muraadkiina ha sahal. Ilaahay caafimaad taama ha idin sii.
Aamiin.
Muraadkiina Allah sahal.
Aamiin, aamiin.
Haa.
Sadaqadaari Ilaahay uga dhigo, aamiin.
Asaga iyo awlaadiisa Allah caafimaad siiyo.
Si awlaadiisa Allah caafiyo.
Insha Allah. Walaalkeena Cali Ilaahay caafiyo.
Ilaahay ha caafiyo.
Cumri dheer, cibaado Allah siiyo, insha Allah. Waa kan raashinkan, waa kan ku keen maama. Ballanqaadka aan shalay sameynay ayaan oofino weli. Cidna imaada mar labaad ma jirto ama mar saddexaad?
Eh?
Qof kale kii koriga jooge.
Intaya.
Aa.
Qof la wahayle.
Maya, qof dad kale wax ku keena ma jiraan?
Maya.
Maxaa jira xaafadda deganta see wax u jira Dadka intay wareeg weyn anma isoo dayacan ogahay.
Ma og wallaahi.
Maene.
Ya.
TV Maskiin Maciine.
Waa kaas, khayr badan ku rajeynaa maame.
Hay hay hay.
Weli waxaa ku jirnaa barnaamijkeena TV Maskiin Maciine. Waxaan joognaa maamada shale. Waxay soo codsatay raashinka iyo waxyaabo kaleeto. Haddana waxaa u keenay raashinka, waxaana soo dhiibtay Maxamed Saciid saaxiibkiisa oo uu joogo Manchester. Asagii wiilkiisa inuu caafimaad taam Allah siiyo ugu duceyn hooyo. U duceey.
Hay maama, kida iska dayid sayte.
Maxamed Ciid kan.
Fiican tahay?
Sayta Maxamed Ciid kan.
Haa.
Maxamed Saciid Ubey.
Balanta shalay kaa qaaday aan kuu ofi, maanta kuu keena maama.
أجر يا حسنات الله كيسي.
Aamiin yaa rabbi.
في الدنيا في النعمة آخر في الجنة.
Aamiin yaa rabbi.
كلنا الدعوة الله نقوي.
Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guryaha dadka tusi, maqaaraa lagu celinayo, fiir, tusi dadka. Dadka waxay galaan meelaha ay dulkuuni ma dulkuuni ka soo baxa. Xaqiiqda dhabta habeenkii raadiya. Qofka soo ku nool yahay, war dariskaaga soo ku barya, xaaladiisa soo ku nool yahay, war ogaada, soo tax gala, tusi ummadda soo ku nool yihiin. Hadhow meel waxaan dhiibanaa leeyihin ka war arag inta baakadooga lagu xiray ninkan. Gurigan waa in loo dhisaa. Yaa ahlul kheyr ah oo ka faa'iidaysanaya hal qol hataa ilaa asaga ima ilmihiisa u dhisi kara hal qol? Maqsul ma haystaa bab?
Mujeeda mara u xirantay.
Ya.
Mujeeda mara.
Zoom saar, tus.
Musqul ma haysto.
Insha Allah waa kana, tusi intan min heri ku jiro.
Waa kana aabahan dhibaataysan, aaba Soomaaliyeed waaye. Gurigiisana waxaa sidan u yaalaa oo ujeedaan. Maanta waxaa keena raashin. Waxaan rajeynaynaa inaan guri dhisno, aan sii caawino annagana. Aaba, soo dhowow, magacaaga?
Magaca Ibraahim Cumar Cabdi.
Maasha Allah. Halkan meeqa sano deganta?
Intaan degan 5 sano degan yahay.
5 sano, maasha Allah.
Dhis aan ku degi lahay oo kaalmo ah, muslimiinta meel kasta ay joogaan inay ii kaalmeeyaan, muslimiin kasta ka dhib qaban in loo kaalmeeyo.
Maasha Allah, ma xuma Ibrahim. Marka waxaan ku weydiinaa, adoo raalli ah, wax dad ku imaada ma jiro wax ku keenay meeshan?
Maya, maya, maya.
Maxaa jira dadka wareegaya, bacayaasha la wareegaya, juniyaasha la wareegaya?
Waxaa waaye, waxay soo wacay Maxamed Saciid ay soo wacay.
Aan u tagay xaafadda, wax ka soo qaaday. Inta qof ay yimaado wax isoo duubo, wax isama jirto.
May kaas anaa ku wacday, gurigaan ku wacay, xafiiskaan ku wacay, laakiin hadda gurigan hadda waa lee keenay, maama ay keentay. Aan guriga kama aqoon uma lehen. Maasha Allah, hadda nasiib wanaag waa la kulmay. Ay gabadheeda marka jikada tusay waa hadda waa 11 saac la joogaa maqribnimo, 11 saac la joogaa maqribnimo.
Jikada.
Jikadana waa jeedaa xaaladeeda. Ilaah hoona ceebteena astur iyo ceeb muslimbo, laakiin walaalayaal, yowm alqiyaama xisaabaa jirto, xisaab baa jirta sugaysaa.